Xidhnow Badda Cas.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warfideenada kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxauu markii ugu horeysay ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Suldaanka ayaa sheegay in Somaliland looga baqanayn madax dhaqameedka Somaliland, isagoona xusay in salaadiinta Somaliland haddii lagu soo daro wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxay iska bedeli lahaayeen. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ugu horeyn arrintaasi tilmaamay, waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan, kolley uma malaynayo in rag waaweyn oo lagu eedayaa ku shaqo leeyihiin. Ragga waaweyn nabadda Somaliland iyagaa maaragtaa halkaas soo gaadhsiiyey iyo Ilaahay ga biqi maayo. Fikirka aan ka qabaana waxa weeye, wadahadalku wuu furaaye inaan la joojin. Odayada waxay yidhahdeen aryaan la joojin wadahadalka. Wadahadalku wuu furaa, marka horuu furaa, inaan la joojin wadahadalka. Fikirkaan ka qabaa waa kaa. Waxaana leehay oon isleehay, haddii Soomaali la wada hadlo oo dhaqanku ka mid noqdo, armaa waxay jecel yihiinba laga heli lahaa. War Soomaali kala maarmi maysaan, isku soo yar xiisoonne, jiqdan aad nagaga dhigteen naga daayo oo annaguna aani taageerra, idinkuna deena oqoonsada. Oqoonsiga Xamar buu inaga xidhay waa ka la yidhi. Weyaan xadhigna waan maqlaa in wakaa sultaankii aamuse la yidhaa. Horta mar walba ma hadlo, wixii gardarraa berrina waan ka hadli doonaa. Xadhigna ninka baqa mayhiyaanu.
Gabagabadii, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa waxa uu ka hadlay socdaallo maalmihii u dambeeyey uu ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal.
Dhulka abaari maanta ma jirto. Waxa ugu daranina wuxuu ahaan jiray een aan toobadna lahayni abaar. Ilaahay mahaddii, maanta waddanku waa barwaaqo, laakiin tiiftii abaartii hore ay ka tagtay oo caydhnimo ah iyaa taalla. In kollay dhibaata ma yara, dadku dibudejintii baan wada gaadhin, iska daa horumarin. Iskuulla male dhulka badankiisu, dad ummado badani joogaan iyaan iskuulla lahayn oon dhakhtarra lahayn oon waxba lahayn. Laakiin deeqdii Ilaahay bay maanta haystaanoo wax gaajo oon maanta uga warwaranno wax soo tara aan leenahay ma jirto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.